Gudoomiyaha degmada Arabsiyo Xamse Xaaji Xuseen Jaamac oo dardargelinaya horsocodka howlaha shaqeeya degmada Arabsiyo ayaa subaxnimadii hore saaka kormeer indhaynayna ku tegay dayactirka iyo dibdhiska lagu sameynayo gabyanka dooxa degmada Arabsiyo, ahna gabyanka gabaadka u ah biyaha dooxa magaaladaasi si ayna biyuhu ugu soo gudbin gudaha magaalada. Waxaana gabyankani hore khasaare usoo gaadhsiiyey daadadka waaweyn ee kasoo rogmada dooxani. Waxaana wakhtigaasi baaqayladhaana bulshada qeybaheeda kala duwan iyo cid kastoo wax ka qaban karta xaalada gabyankani baaqu diray barasaabka gobolka Maxamed Cismaan Xaaji Axmed iyo gudoomiyaha degmada Arabsiyo Xamse Xaaji Xuseen Jaamac. Waxaana baaqaasi kasoo jawaabay hay-adda ActionAid oo inta badan ka shaqaysa horumarinta adeegyada arrimaha bulshada ee gobolada dalka, waxaana si rasmiya u bilowday dayactirka iyo dibudhiska gabyankani. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Xamse Xaaji Xuseen Jaamac oo ka waramay halka uu maraya gabyankani.
Dooxa qaybta koonfurta ee magaalada oo runtii maalinta maalinteedii oo taariikhdu ahayd 17-kii bishii Oktoobar ee 2018 halkan aanu ka dirnay aniga iyo barasaabka gobolkuba baaq waxa weeye qayladhaana oo runtii aanu ugu talagalnay in bal waxa weeye wax laga qabto dhaawaca intan leeg ee hadda aynoo muuqda oo uu gaadhsiiyey magaalada, taasi oo runtii haddii halkaa uu ka gudbo ay ahayd inuu magaaladii iyo guryo dhisan uu dooxe u galo. Waxaa Ilaahay mahadiya in ay ka soo jawaabtay qayladhaantaasi hay-adda ActionAid oo runtii aanu uga mahad celinayno maamulkooda iyo dhammaan sida quruxda badan ee waxa weeye ay noola arkeen dhaawaca ee ay isku dayeen in dhaawacaas iyo dhibaatada markaa ay nala garteen inaynu markaa wax ka qabanno, oo waxa weeye ay runtii markiiba ay ku dhiiradeen inay hawshaa qabtaan. Oktoobar ilaa intii ka dambeysay runtii wakhtiyo badan oo roob jiray baa jiray oo aan laga shaqayn karayn roobka. Waxaa la sugayay intaa in roobku inaga dhammaado oo aanu hantida aynu dhigayno ama dhagaxa iyo gabyanka la xidhayo aanu dooxu mar labaad inaga qaadin iyadoo shaqada lagu guda jiro. Waxaanu xilligan ugu beegnay ee hay-addu ay ugu beegtay xilligan in markaa wax laga qaban karo oo iyadoo aan roob laga baqayn shaqadiina si fiican loo wadan karo. Maanta waad aragtaanoo gabyankii waa taa, waa la xidhayaa, si qurux badanna runtii way u socotaa. Ilaahay baa ugu horrayn mahadle. Waxaanan uga mahad celinaynaa hay-adda Action Aid sida fiican ee runtii ay uga soo ajiibtay baaqayagii iyo codsigii aanu ka codsannay inay wax ka qabato hawshan, waanan uga mahad celinaynaa runtii.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyihii hore degmada Arabsiyo Axmed Nadiif, sidoo kalena ku hambeliyey waxqabadka taabagalka lee wado gudoomiyaha degmada Arabsiyo Xamse Xaaji Xuseen Jaamac, waxaana uu yidhi:
Way dadaali, wayna dadaali doonaa, adduunyada ma dhammaato, laakiin halkan waxa weyn force xoogaa soo mara. Maanta waxaan mahad celinaya hay'adda Action Aid oo runtii intaan maamulka ahaan jirnay maaragtay aad maaragtay ilaa waxqabadkii maantana dabsa. Hay'adda Action Aid waa hay'ad aad iyo aad maaragtay aad baynu mahad celiyay, way fiican tahay, badan qabtay. Wixii uu qabtay cidba muu qaban, ama ha laga naxo ama lagu farxo, wixii uu inankaasi qabtay cidba may qaban. Waxa weeye waa rag ku dayda ninkaasoo kale, maaragtay ku dayda oo kale isagana maaragtay ha la eego. Xamse oo maaragtay maskax cusub la yimid magaaladan waan soo dhaweynaynaa.
Waayaanla Xaaji, telefishinka qaranka, magaalada Arabsiyo.